Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu iclaamiyey in huwanta ay kusoo wajahan tahay dagaal culus oo ciidanka Somaliland ay kusoo qaadayaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni go-aanka lama filaanka uu qaatay iyo huwanta go-aanka ay gaarayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyey gaaray deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi lasoo warinayo in ciidamadii ugu badnaa lagu soo dhaweeyey gawaari dagaal iyo gaadiidkii ugu badnaa ayaana lasoo warinayaa inay soo gaareen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo arrintaasi ay muujinayso in huwanta markan si weyn ay u wajahayaan culaysyo dhowr waji ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraada ayaa laga helayaa go-aan lama filaana oo kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaas oo ahaa in Siciid Deni uu amar ku bixiyey in ciidamadiisa ay kasoo baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu sheegay in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Hogaamiyahan maamulka Puntland oo safar dalka dibadiisa ku maqan ayaa iclaamiyey in gaadiidka dagaal iyo hubka tirabeelka ee muddooyinkii u dambeeyey laga daabulayay deegaanada maamulka Puntland in dib loogu soo celiyo magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay ciidamadii ugu badnaa inay ka baxeen deegaanadaasi, waxaana uu tilmaamay 70% ciidanka Somaliland wax la dagaalamanay yihiin ciidamada maamulka Puntland, isaga oo tilmaamay in markan ciidanka Somaliland ay soo laba kacleynayaan, sidoo kalena ay damacsan yihiin guluf dagaal oo xoogan. Waxa uu ku baaqay saraakiishana u sheegay in ciidamadiisu laga soo bixiyo magaaladaas iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Warkan kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujinaya in huwanta markan si weyn ay ula yaabeen go-aanka lama filaanka ee Siciid Deni uu gaaray iyo go-aanada kale ee kasoo baxaya maamulka Puntland. Saraakiisha ciidanka oo ugu horeeyo sargaalka hogaaminaya ciidamada huwanta ee lagu magacaabo Qodhob ee ah abaanduulaha ciidamada huwanta, sidoo kalena ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni qadka taleefanka uu kala soo hadlay, sidoo kalena uu sheegay gaadiidka dagaal ee ugu muhiimsan in laga bixiyo magaalada Laascaanood, ciidamada inay dib ugu laabtaan magaalada Garoobe iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeduba ay kusoo wajahan yihiin deegaanada maamulkaas, khatar cadiimana ay tahay marka la eego gulufka dagaal ee xogan ee ciidanku ay qaadayaan. Siciid Deni waxa uu ka cabsi qabaa in gawaari dagaal looga qabsado dagaalka, in ciidankiisa maxaabiis ahaan gacanta loogu dhigo, iyadoo horey ciidamo badan looga qabtay. Waxaana iminka uu sheegayaa inaysan macquul ahayn in ciidamadiisa ay kusii sugnaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada iyo madaxda huwanta ayuu u sheegay in ay isdifaacaan, inay iska dhiciyaan ciidanka Somaliland, laakiin go-aankaas ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid si toosa u dhaqangelaya, saraakiisha ayuuna amar ku siiyey. Waxaa laga dhursugayaa ciidamadan inay ka baxaan magaaladaasi oo ay qaataan amarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha ayaana durbo lasoo warinayaa in ay bilaabayeen dhaqdhaqaaqii ay uga bixi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo muhiima ayaa xaqiijinaya in arrintaasi uu si weyn uga xumaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo isna kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Hogaamiyahan ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa u necab yahay marka la eego beesha Dhulbahante, waxaana uu tilmaamay in beeshaasi go-aan lama filaan ah ay ku dhawaaqayso. Saacadihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacayay kulamo toosa oo ay yeelanayeen garaadada beesha Dhulbahante, madaxda huwanta iyo qeybahooda kala duwan. Kulamadaas ayaana waxaa diiradda lagu saaraya arrimo kala duwan oo ku aadan go-aanka kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo ay sheegeen inuu yahay mid cabsi weyn ku abuuray ciidamada huwanta, mid ay ka naxeen markii ay maqleen madaxda huwanta iyo garaadadooda. Waxaana ay sheegeen ciidamada ugu badan ee ku sugan gobolka Sool marka la eego tirada boqoleyda inay yihiin 80% ciidamo kasoo jeeda maamulka Puntland kana yimid deegaanadaasi. Arrintaas ayay ku sheegeen inay tahay arrin cabsi xooggan ku abuureysa ciidamada huwanta, arrin farxad gelinaysa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni markii horeba uusan ka qunnayn in ciidamada maamulka Puntland ay soo gaaraan deegaanada gobolka Sool. Go-aanka lama filaanka ee Siciid Deni kasoo baxay, sidoo kalena ay ka naxeen ciidamada huwanta iyo garaadadooda, ayaa muujinaya inuu yahay go-aan culus.
go'aan si weyn uga nixinaya madaxda huwanta. Saacadihii u dambeeyey kulamo joogta ayaana ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego kulamadaas ayaana muujinayay in huwanta ay yihiin kuwa naflacaaliya, in huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay. Saraakiisha ayaana durbe lasoo warinayaa in ay bilaabeen sidii hubka ay ugula bixi lahaayeen magaaladaasi, sidoo kalena ay u qaadan lahaayeen amarkii ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas uu amar ku bixiyey in ciidamadiisa gaadiidka dagaal iyo hubka maamulkaasi uu leeyahay gebi ahaanba laga soo bixiyo deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha ayaa sheegay inay ku qasban yihiin inay qaataan amarka madaxweynaha Somaliland iyo inay soo dhoweeyaan go'aan kasta oo ka soo baxa madaxda maamulka Puntland. Marka la eego tallaabadaas ayaana muujinaysa in huwanta ay yihiin kuwa naflacaariya, in huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay. Si weyn ayaa looga hadalhayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool go'aanka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aankaas ayaana lasoo warinaya inuu yahay go'aan si weyn uga dhaqangalaya deegaanadaas, go'aan muujinaya in huwanta waqtigoodii uu soo gabagaboobay. Siciid Deni ayaa dhowr jeer waxa uu ahaa ninka sida weyn u hogaaminayay dagaalada kala duwan ee ciidanka Somaliland ay la galayeen ciidamada huwanta, balse iminka waxa uu ka baqayaa in gaadiidka dagaal iyo hubkiisa ay gacanta ku dhigaan ciidanka Somaliland. Arrintaas daraaddeed ayuuna Siciid Deni waxa uu u sameynayaa in gaadiidkiisa dagaal iyo dhammaan hubkiisa uu kala soo baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf culus uu ka dhex jiray Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda huwanta iyo garaadadooda, haddana Siciid Deni ayaa arrintan waxa uu sameynayaa in uu helay xogo sheegaya in ciidankii ugu badnaa abid oo gaaraya dhowr iyo toban kun oo askari in ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaas ayaana keliya waxay sugayaan in amar la siiyo oo ay ku dhaqaaqaan dhankaas iyo deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in gaadiid dagaal hubkii ugu cuslaa abid ciidamo si gaara u tababaran in la geeyey duleedka magaaladaas, ciidamadaasi oo diyaar u ah inay soo gabagabeeyaan waayihii hubanta ee gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaana waxa uu si toosa usoo bandhigayaa in saraakiishu uu qabtay muddo la eg 24 saacadood oo uu sheegay in ay kaga soo jawaabaan amarka uu bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo go'aanka uu ku dhawaaqay. Hogaamiyahan ayaana sheegaya in go'aankaasi uu yahay mid dhaqangalaya, in go'aankaasi uu yahay mid loo baahan yahay in lasoo tixgeliyo oo si toos ah ay u qaataan dhinacyada kala duwan ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana noqonaysa mid si toos ah uga dhaqangasha deegaanadaasi, inkastoo ay si weyn uga caroodeen madaxda huwanta iyo garaadada. Haddana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in go'aankaasi uu noqdo mid dhaqangala, hubka dib loogu celiyo xerooyinkii laga soo bixiyey, askarta ay dib ugu laabtaan fariisimihii iyo deegaanadii ay ka soo baxeen. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay.